Kan oo kalena qof baa saa u qalqaloociyey. Yeah. Waxaas waa muraayadda baabuurka. Tan oo kale xogtii yareed ku dhegsanayd waa ay ka fuqday. Halkani waxa weeyaan gooladda waddada 200. Waddadii Hargeysa Bypass iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Wow. Waddada dhismaheyga wuxuu marayaa kantaroolka cusub ee galbeedka magaalada Hargeysa. Halkan waxaa laga dhisayaa hotel five stars ah. Iminka waxaan maraynaa kantaroolkii hore iyo kantaroolka cusub dhexdooda. Hotelkan cusub ee five starskana Omar ayaa, companiga Omar ayaa dhisanaya. Marka waa ilaa xagga dambe, waa meel weyn weeyaan, aad iyo aad u weyn. Marka qaybtan galbeedka dhismaheeda maalin dhaweyd baa halkan laga bilaabay. Maalmihi hore halkan bay ku joogtay waddadu. Dhowaan ayaa la bilaabay. Marka waddada la dhisay, baabuurtu xoog ayay u socdaan. Marka waddada dhinaceega waa inaad ka fogaato ama aad iska ilaaliso baabuurta. Magaaladii way ballaaratay oo dhinac kasta way ballaaratay. Halkani waxa weeyaan galbeedka waddada 200 ama Hargeysa Bypass. Masha Allah. Halkaa inaga horeysana waxa weeyaan gooladii lagu kala wareeganayay. Hore aynu socon doonaa. Halkanna waxaa loogu talagalay board baa loogu talagalay filaya in lagu dhajiyo. Shirkad baa isku xayeysiinaysaa filaya. Wow. Masha Allah, waddadii waa la weyneeyey. Halkan geed baa ku ooli jiraan filayaa. Geedkiina waa laga jaray. Sibay u weynaatay meeshu, dad baa laga kiciyaan filaya oo waddada kusoo dhowaa. Waxaa meelahan yeelyaalay. Waddadu dhinacaasay u laabanaysaa. Waddadii horena waa tooska. Dhinacana masaajidkii baa kasoo jeeda. Halkan baabuurta xoog ayay soconayaan. Gooladii waa halkan. Halkanna calaamadihii qaarkood way ka go'een. Dhankaas waa dhanka ay waddadu ka timaado. Halkanna waa gooladii.
Halkaana waddadu way maraysaa, tooskaas ayay u socon doontaa, waa la samayn doonaa. Halkani waxa weeyaan gooladda waddada 200, gaar ahaan dhanka Xeedho ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Halkaana waxay naga xigtaa meesha loo yaqaano Xeedho, waa dhanka waqooyiga, dhankaasina waa dhankii bariga iyo xaggaasoo koonfura oo na geynaysa waddada weyn ay maraan baabuurtu. Dhankaasina waa dhankii koonfur. Halkaa waxaa maraysaa waddadii hore ee ay baabuurtu marayeen intaan tan la sameyn ay tegaysay Abaarso ama waddadii kantaroolka Jigjiga ka imanaysay. Insha Allah gooladu waa goolad weyn, intan dhexdu way bannaan tahay. Koley waxunbaa lagu sameyn doonaa, mar taalo lagu sameeyo, mar ama dhir lagu beero. Inay insha Allah waan eegi doonaa. Dhir yar oo iska dabiiciya ka baxday. Halkana calaamada lagu sameeyey oo bahal baa ku dhegsanayd, baashii waa ciyaal iyo wax ka gooyey mooyaan ay ka go'day. Wow. Marka gooladda waxaa loogu talagalay in lala wareego. Dadka qaar lama wareegaan bay taasun bay iska maraan. Intay soo wareegayaan ayay ka caajisaan. Marka calaamadihii qaar way ka go'een, in ay dadku ka gooyeen, in ay gawaari jiireen, Allahu aclam. Tan oo kale xabagtii yareed ku dhegsanayd waa ay ka fuqday. Taasoo kale iyada kulli gaari maaha, qof baa ayaa saa ka dhigay, qof baa qaloociyey. Tan oo kale waa la mid. Tan oo kalena qof baa saa u qalqaloociyey. Yeah. Wow. Maadaama oo waddadu ay ka sareyso dhulka, baabuurta qaar baa ka soo dhaca. Iyagoo xoog u socda intay soo laabaan ay xagga ka soo dhacaan, markaasay dhulka ku dhacaan. Marka halkan oo kale kolley baabuur baa ku dhacay. Wataa muraayadiisa, wataa. Waxaas waa muraayadda baabuurka. Marka waa halis weeyaan. Dadku markay goolada ka soo laabayaan waa inay ayar socdaan. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka hesheen.